Dhammaanteen iyo dhammaantiin oo isku duubana Fardows baan Ilaahay nooga baryayaa. Waa bil barakaysan baan ugu soo wajahan Ramadaan. Ilaahay baan ka baryayaa khayrkeeda inuu Eebbana soo xijiyo, sharta iyo shaydaankana inuu Ilaahay naga xijaaban Ilaahay ka baryaynaa. Puntland gul iyo gobonnimo, shacabka Puntland, dowladda Puntland, ciidanka Puntland, dhammaantiin oo isku duubana guul iyo gobonnimo. Insha Allah Ilaahay idankiis barwaaqo iyo bashbash baan Ilaahay idinkaga rajeynayaa inuu Allaha weyn, waa bilo barakaysan, oogadiina uu ku shubo. Cadowga nagu soo duulay iyo dowladaha shisheeye ee nagu soo duulayna inaan gacan bir ah isaga qabano waa muhiim. Guushiinu waa guushayada. Guushaad guulaysataan, ciidanka halkaa jooga waa guushayada. Dhammaanteed Soomaali weyn oo dhanna waa guusheeda. Puntland oo guulaysata waa guushayada dhammaanteed. Caawa islaamiya xildhibaanada baan u ekaada cayaar cayaar baryuu iga buubi intaan isxayeysiinayo. Baashaa waa la igu ikaare. Maxaa kuu saara islaamuhu saa u xirtaan maba garanaya, laakiin waaba raadin doonaa balse u xirtaan. Intaasi waa kaftankayga hordhaca ahaa. Kaftankuna waa runtoo la qaboojiyaa la yiri. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban guul iyo gobonni baa noo rajaynayaa. Shacabka Puntland Ilaahay baa loo baryay, inta caqliga leh, inta maskaxda leh, inta damiirka leh, inta Soomaalinimadu ay ku weyn tahay inay guulaystaan. Intaasoo dhan waxaa wax loo walaaqaya oo loo qasaya oo wax loo fawdaynayaana waa dagaalka ka socda Puntland, saan indhaha caalamka looga sii jeediyo. Laakiin anigu halkan baan fadhiyaya weliga iyo Allah waxaa damca kamaba jeesanba, kamaba jeestaba. Anugu been kuma sheegaya, meesha Soomaaliyu ay jirta ama ay ka xanuunsan tahay baan ag taaganaha. Weligay qofka la duufsada ma ii si kasta wax kasta hadday u socaan. Barnaamijka aniga igu caawa habeenka fayriska barnaamijka igu qufulan baan anugu ku dhawaaqaa. Bar dhammaantiina qaada caawa bayjajka waa la haystaa, waxbaa ku dhegdhegan. Intaan Facebooka tegayo shaqooyin yaryar baa ku mashquulsanahay, waa soo farsamayn doona haddii Ilaahay idmo. Intiina kalena iswada gaarsiiya meesha joogta. Baalka haddaa daawanina qofba qofkiisa kale ha u dhiidhiibo, xaafadii laga xukumo geeyo, daaqadaha uga tuuriyeeya. Maxaa idin qarbuday? Intiinaa ila joogta in kaloo ha usii yeerto. Warkaalay ha tiraahda khaliifadii baa caawa joogtay. Mar dhow tusbaxaygii baa soo qaadanaya, kunka xaba ahaa baan qoortalkaa shalab kusoo siisanaya. Qaadana barnaamijka. Lama ogola waxa aan ka hadlayo, dadku ma ogola, especially shabaabka Xamar fadhiya ma ay ogola in laga hadlo Puntland, in laga hadla lama ogola, in la sheeg sheega lama ogola, in dadka la yidhaaha la isku gurmado lama ogola. Waxay rabaan inay dadka dhaka kale u jeediyaan. Ayaguna caawa waa usoo noqon doonaa. Laakiin Puntland madaxweynahooda, shacabkooda, ciidankooda, wasiiradooda, xildhibaanadooda, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Waana guulaysanaysaan insha Allah Ilaahay idankiis. Intii ka badnayd waad ka soo baxdeen. Beri ama saa dambaa idin harta xafladda oo lagu dhawaaqo oo ciidanka ay sheegaan oo banaanka lasoo dhigo. Anugu waan ogahay talisyadii ugu waaweynaayoo dhan inaad qabsateen, laakiin dad bay naxadin u tahay. Laakiin anigu waan ku diirsada siday ciidanka u shaqeeyeen. Wiilashayadii dhintay hadda waa wiilashayadii dhintay. Fardows xurar cayntaan Ilaahay oga bari inuu Ilaahay ku casuumo jannadiisa udgoonaydna Ilaahay uu geeyo baan Ilaahay weydiiyey. Inta xanuunsanna Ilaahay baan ka baryay Rabbiga caalamiinka inuu caafimaad uu siiyo. Inta furinta dagaalka ku jirta, wiilal iyo gabdhana, guul iyo gobonnimo. Ma madaxweynihiinaa, ma madaxweyne ku-xigeenkiinaa, ma wasiiradiinaa, ma gubernatoorayaasha goboladiina gobolada, ma maxay ay toonay ii sheeg ee ma shacabka, ma culummada, ma dhalinyarada, ma hooyooyinka, kulligiin guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Qof walbowna ogow, qofka walaalkaa ah maalinta uu kuu baahaya ruuxaan garab istaaginin waxba iskuma sheegaysaan. Maalintii walaalka uu isku baayahay baa muhiim ah. Waxa loo wada dhashayna waa intaas. Caawa haddaan Puntland ka haro, waa anoo ka haray jirkayga qayb ka mid ah aan ka haray. May fahamteen? Puntland dhammaanteen inaan u wada ducayno oo qaaraanka la bixiyo oo xoolaha la bixiyo oo meel kasta aan joogno aan xoogga saarno waa waajib muqadas nagu ah annagoo dhan. Waa wax baryo ama ahana, waa wax nala ku leeyo qasab ah oo aan baryo ahayn inaan garab istaagno oon hiil ku garab istaagno oon Maskax ku garab istaagno oon duco ku garab istaagno. Kaan xoola haysanna waa inuu ducada ku halbeeyaa, kii xoola haystana waa inuu xoolihiisa dhigaa. Gabdhaha dahabyada la fadhiya waa inay dahabkooda banaanka soo dhigaan. Puntland warshada ma leh ay iib geyso, adduunyo ay ku iib geyso ma leh. Maxaa kuu soo haray? Ee dowlad madax bannaan caawa ma ana, waa dowlad yaroo dhalla. May fahamteen? Ha ma ogola ilaa maamulka ma dhihi karo ciyaalkan ayaydo ah ilaa faan bay ku dhintaan. Yaa faanka abartii miyaa ku dhasha garan maaye. Marka ma fahamteen? Kuwii la rabay inay garab istaagaan ee mas-uuliyadda u saarnaydna Xamar bay farfadhiyaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maalin walba dhaka kale lagu jeedinaya, inta la yidhaahdo baa dhaka kale lagu jeedinaya. Wiilka halkaa ku dhiigga baxaya ama wiilka halkaa furinta ku jira ee dowladaha shisheeye inta soo duuleen caawa hortaaganna in la sheeg sheega waa la diidaya. Laakiin anigu intaan noolahay oon halkaa idaacaddaa soo fadhiyo, Puntland meelna oga weecan maya ilaa guusha iyo hadafka ay leedahay intay gaarta ay dhidibadeeda ku istaagto. Wallaahi inaana wandhay naagta ka haraysa aanan ahayn. Hoobaanan oga harayn, hiil baanan oga harayn, af baanan oga harayn, maal baanan oga harayn. Qaaraan haddii la iweydiiyo, xoolo la iweydiiyo, caawa jaqafyada xucunkaa ii xiran waa saasaan u duldhigayaa, naftaydaan kordhigayaa. Furinta dagaalkana hadda waa tegi lahay. Waa horaan idiin sheego, waxaa idi iri xoogaa islaanta waa burburada, ma or ordi karto, ma or ordi karto. Hase ahaatee haddaan dhex joogi lahaa Puntland, wallaahi waa dhex istaagi lahaa furinta dagaalka. Ilaah waa ka igu og. Anugu sideed horta soo jeesa ma aqaano, bud yar iyo baalkayga, qorigayga yarka iyo bastooladayda yarta markay ordayaan aan dabada kasii geliyo, horaan usii qaadan lahaa. Marka haddaan qalbigaan idinkala joogaa, laakiin qalfoofku meelahanse ku iska joogaa. Guul iyo gobonnimona waan idin rajaynayaa, waana idin garab taagana, hiil baan idinku garab taaganaya oo hoobaan idinku garab taaganaya, oo halkaa idaacadda halkaa ka baxdaawo adinkay idiin fadhidaa. Adinka xibin idinka mid ah baan ahay Puntland daris ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo dagaal uu haystana aniga waa xibin iga mid ah, meelkashuu doonaha jooga. Anuu qabiilka waxaa la yidhaha maba qoraba, maba qoro, mana sheeg sheego. Ilaahay baan habeen barkay u baryaa inuu Ilaahay qalbigayga qabiilka iyo cunfiga iyo xinjirta inuu Ilaahay iga madoobay. Ilaahayna waa ii aqbalo. Anigu Soomaali caawa ii Soomaali. Wiilasha halkaa ka dagaalamaya waa wiilashaydii anaa dhalay, dhib la-aan baan dhalay, abreertood baan ahay, hooyadood baan ahay, eedadood baan ahay, wax walbaan u ahay. Caawa wiil iga dhintay ee bil iskeersa ku dhintana wuxuu igala qaalisan yahay Soomaaliya oo dhan oo rogmatay. Cadow baa nagu soo duulay, maxoolaan ka haysanaa? Ma diin islaamay annagana barayaan? Kulligaan taxfidul Qur'aan baan wadana. Haye, diinta islaamku carabka i barayo ee ilmahayga inuu ku dilo oo gabadhayda inuu ku dilo uu rabay, maa gurigiisa la jooga? Nadska nadsku dhalay asagaaba nebigii arka, anuu nebigiina ma arag, xataa hal ninoo asxaabiya maanaan arag. Annaga Soomaali maryooley haddaan nahay, Etoobiyadaasaaba asxaabadu u timida, annaga hal asxaabina nooma imaaninin. Haye, maxaa marka igu dilaysaa? Diintii waa rumeeye, qof rumeeye Allah iyo rasuul baan ah. Haye, maxaad marka diintaad aniga i baraysa waa maxay? Marka gurigaagii inta kala soo tagteen, Afrikaan baa soo orday. Haye, Carab baa isku timid oo nuuc walba leh oo dowlad walbalaabaa buurahan soo gashay. Haye, yay la dagaalamayaan? Hooyo masaakiinaa la dilayaa, wiil dhallinyaraa masaakiin baa la dilayaa, dalkaygii baa la qabsanayaa. Isku hiilin mayno, kulligeen indhahan iska wada eegaynaa, saasaan iska wada eegaynaa. Dudun waxaa la yidhi waa dugaalsada iyo waa dareensadana isku meel ma galaan. War wiilka halkaa dowlad kasta ay u timida caawa ee furinta kula jiraaw, miyuusan annaga dhulka uusan naga mid ahayn? Wallaahi Puntland oo lasoo qabsan lahaana, uqsima billaahi alcadiim, gebigayaga Soomaaliya oo dhan saan unahay waana la wada qabsan lahaa, Daalibaan baa wada noqon lahay. Laakiin Ilaahay muxuu noogu miciinay? Madaxweyne geesiyaa u jooga Puntland oo aan baqayn inuu Ilaahay ka baqa moogi. Ciidan iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo shacabkiisa iyo kulligood Ilaahay rumaysan baa wada joogay. Dagaal baa la qaaday subaxa saakaya, waa uu guulaysta Siciidani. Warshadihii daramta lagu suubinayuu baabi'iyey, warshadihii iishag hubka lagu samaynayuu baabi'iyey, warshadihii dahabkeena lagu samaynayuu baabi'iyey. War ninka taallo in loo dhiso weeye, taallo Siciidani waa in taallo loo dhisaa oo wallaahi oo bilaahi nin maamul goboleed ah oo intaa in la eg qabtay, xataa midka dowladda dhexaan fadhiyaa yidhi xataa intaas ma uusan qabanin. Saakana xaggee la taagtaagan yahay? Siciidani ha layga qariyo, ha la ii keeno Siciidani, Siciidani ha la ii keeno Siciidani. Hadda markuu kasoo jeestana Soomaali weyn oo dhan ha isugu yeero, go-aan deg deg ah ha isugu yeero markuu buurtan kasoo jeesto.
Xal baa imanaya, dowladnimaa la rabaa. Nin ka soo duulay gurigiisii, inta ka soo duulay ee gurigayga aniga ku soo duulay, anoon kufaar ayna ila waa ku musliminaya. War intee bad noo dhaxaysa Syria iyo annaga? War Yaman annaga dowladnimada annaga islaamnimada aniga ibarayso, Yaman iyo maxay yihiin? War Carabo aniga diintay ibaraysa maxay tahay? Ayagaaba nebiga tuuriyen jire, Abkow Aadan Alla ma tusee, ayagaaba nebiga. Caawa habeenkii fayriska aan warka idiin sheega, caawa habeenkii fayriska haye. Marka ayagiyaaba nebiya ya caawa habeenkii fayriska lama ogola in la hadlo. Puntlanday samaa kuwaareeya, maxaan idin iri? War markan kan kala yaa bal ninka soo duulay ee Carabka ah ee warshadii diyaaradda ka furtay Puntland dhexdeeda ka dhex furtay, ee tii dahabka iyo adduunka lagu dhalaalinaya ka furtay, ee tii dadka dilaysa godadkaad aragteen ka qotay, waryuu dilayo ku shahiidaya? Ilaan diin Islaam anoo nabigiina aragaan rumeeyo, Ilaahay baa ii rumaysiiyey oo ummadda Islaamka Nabi Maxamed baan ku jiraaye. Bal ninka halkaa inta yimid, ninka inta halkaa yimid, bal diintuu aniga ibaraya ii sheega. War mahal ninoo asxaabiyaan anagu aragnay? Maanaan arag. Ilaahay baa baashaana marsiiye, dabayl caafimaad nagu marsiiyey. Kulligeen Islaam baa wadanahay. Carab diintuu aniga iga gadaayo waa maxay marka? Bal ii sheega ninka Carabkaa soo duulay ee dalkayga ku soo duulay diinta Islaamku aniga iga iibinayo. Waxaas dhafoorkaasna waxaa noo yeelay waa siyaasi Soomaaliyeed oon hanfog lahayn oo maxaan cunaa halkaa keliya u dhintay, halkaa keliya u dhintay, dhuunta u dhintay. Ilaahaan idiin baryay, shacabka Puntlandow, guul iyo gobonnimo. Waxaad qabateen, waxaad qabateen beerka ka ogsoonin, waxaad samayseenna beerka ka ogsoonin. Waana idin taageersana, kal iyo laabbaan wallaahi idin taageersana, oo habeen walbaan idiin duceeyaa inuu Ilaahay Rabbiga Qaaliquraxmaanka guusha idin haleelsiiyo. Guushina waa aad haleesaan subaxa saakaya, ciidankaad soo bandhigaysaan, adduunyada aad soo wada bandhigi doontaan, ummaddu sarajooggaa ka wada dhacdo. Warshad dhan oo diyaarad lagu samaynayo, daram lagu samaynayo Puntland ku dhex tiilay. Haye, shala lama aadayninin. Saaka Siciidani baa Ilaahay u diray. Waa ka ilaa baddii gudaheeda laga waardiyeynayo. Boolaad aragteen, waa qoteen. War yaa u hambaliyeeyo? Maamul gobolkee u hambaliyeeyey Siciidani? Maamul goboleedkee soo garab istaagay? Alla ilaa been lama sheegay. Qolada Gaalkacya degan Galmudug ayagu waa garab istaageen baa layiri, laakiin aawa maamul goboleedyadii kale? Aawa Guudlaawe? Aawa Lafta Gareen? Aawa Axmed Madoobe? Aawa xaggee la aada raggii ragga ahaa meeye? Nin walbowna ogow meeshaad istaagtid in lagu istaagayo. Intaas waa intii Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland, xukuumadeeda, madaxweynahooda, guddoomiyahooda baarlamaanka, wasiiradooda, kulligiin salaan kal iyo laab ah baan idinku tuuray. Guul iyo gobonnimo. Weegaga soo socdana baashaad soo bandhigi doontaan, annana waa idin daawanaynaa. Haddaanaba Puntland imaan anoo taageer weyn ayaayoo taageerkii sida haddaysan Puntland ku soo goosan ya waana idiin imanayaa haddii Allah awoodala ogolaado. Wargeeya reer Puntland waa idiin soo socdaa. Ahey, maxaa soo haray? Wiilkii Abiy Axmed ahaabaa wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Ya wiilkii war maxaa ku qarbuday? Ha ka leexo, war ka leexo, war xagga dhig. Wiilkii Abiy Axmed ahaa baa wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Wax badan baa waxaan idin idhi, Xasan waa beenaale. War Xasan waa beenaale. Ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. War Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan baan waa hore idin iri, laakiin ma adna rumaysan Xasan. Horta Abiy Axmed guul iyo gobonnimaan leh. Etoobiya caawa habeenkii fayriska intaan Etoobiya halkaa annaga iyo ayagu aan daris ku nahaana, horta Ilaahay baa iskaaya baday.
Soomaaliyay, caqligu ha la ogaado. Wiilal baa hadda Puntland ka dagaalamaya, dhaawac culus qayb baa ahayd. Magaalada Muqdisho uu wiilkaasi caasimadda u ahayd dhaawiciisa waa la keeni waay, Etoobiya loo gudbiyey, baasaboorkii xataa waa la diiday. Kaasuma Afrikaan baa marka? May, mid Soomaali ah weeye. Qolooyinka alagadayaan idiin sheegaya, abaalka ruuxa maalintaad ciirsan tahay kuu galana 1001 jeer baa loo gudaa. Anigu Abiy Axmed shala waa taageersanaa. Markii aniga Oromo, Oromo, Oromo la ilahaa, caryaanaa berri Oromo anaan sheegan, waa taallaa berri Oromaa wadanahay yaa la dhihin. Haddana magaalada Muqdisho intaasay u jirtaa inay tirado Oromaan wadanahay, Oromo baan anagoo dhan wadanahay. Intaasay wallaahi u jirtaa oo bilaahi u jirtaa. Wiigaga soo dhowna adinkaa maqli doontiin ayagoo kule Oromo iyo annaga waa wada dhalana. Cariyeydnaan maqlin. Kow, qolada Abiy Axmed ku sasanow, Abiy Axmed horta bad idinkama qaadin, berrina idinkama qaadan. Abay iyo Xasan daacad markay noqotona, wallaahi Abiy Axmed baa ah oo bilaahi asagaa ah. Soomaali dhegala haddaad rumaysanaysaan iyo hadday rumaysanin, waana idiin safaynayaa. Anigu ninka dhaawacayga halkaas inta baasaboorka diiday loogu geeyey, Xasan asagoo lagu leeyahay madaxweynuu yahana diiday, labadooda yaa muwaadin ah? Soomaali dhegala, badiinu baddu meeshaanay ku taalla ilaa awowayaasheenay ku tiilay, cid qaadanaysana lama arko. Badaad adikuba ka gaajoontiinood daanyeer camal aad uga eg tihiin, cid qaadanaysa lama arko. War anigu Etoobiya dan baa igala dhaxaysa, ayadana dan baa igala dhaxaysa aniga, anna ayada dan baa igala dhaxaysa. Kenya dan baa aniga igala dhaxaysa, ayadana dan baa aniga igala dhaxaysa. Danaha annagu aan leenahay iyo dantay ayagu leeyihiin labadooduna waa isi saaran yihiin. Caalamka Faransiiska iyo Ingiriiska daris ah waa tacaamulaan, xuduud bay wada leeyihiin, qaarkood dhulal bay iska haystaan taariikhda, haddana waa macaamilaan, dekaday ku macaamilaan, kambaniyay ku macaamilaan. Annagu ma noqonayno maalin walba alifowba barta aan ku taagnin ku taagnaan mayne, caalamkaan la jaan qaadayna. Kenya dan baa iiga xiran, danta iiga xiran danteeda kalaa iyadana Soomaaliya uga xiran baan wada fulinaynaa. Anigu sasaakay Abiy Axmed cuqdad uma qabo aan ku idhaahdo Abay Axmedaa kaas ah ninka aniga dhaawacayga daldalaya weeye. Xasanna asagaa badda Abiy Axmed ku baryayay shalay. Sooma ahayn markii la haystay Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo heesaa loo qaadayay? Ma idin lahaa war waa beentiisa Xasan, asagaa waxaan raalli ka ah, asagaa wada, ma idin lahaa? Abay Axmedna garkaa iyo jilbaha wuxuu ugu dhegan yahay dagaalka ka socda Puntland ee caalamku arki waayaan. Indhaha anigaa iisoo jeestaan, laakiin tan mid laga weecanaya ma ahane. Puntland baan annagoo dhan wada kor fadhinaynaa. Soomaalida inta dhiiggala oo dhan iyo dowladaha nala dariskaaba Puntland baan ag taagnaanaynaa. Wallaahi baanan Xamar jaanis iiga lumayn oo bilaahi inuusan iiga lumayn. Ciyaal yar yar baa maanta soo bannaan baxay. Maxaa loo dilayey? Maxay ciyaalka yararkaa galabsadeen? Shalay adaa masaajidka odaga ugu weynaa shalay wuxuu lahaa Etoobiya heshiis nagalama dhexeeya, Etoobiya cadowgeena waay. War waa odag, waa beenaale, war waa beentiis. Meeqaan lahaa ilmahaas yarirka ee caawa dhiigga iyo baddu isku darsameen yaa keenay? Xasan khudbadiisa soomaa waxa keentay Etoobiya cadow lama ihin, lamana ahaanayno. Haddii shalay dad ay isdileen, saakay annagii dhammaynaa rogmanay, annagoo dhan baa rogmano, balaayana cuntay ma ilaa haddana soo kaballa.